Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamijkeenii Ila Qosolka ee Avocado Show iyo maanta qisooyin qiimo badan oo ay sheekooyin gaagaaban oo qiimo badan oo ay inooga sheekeyn doonaan saaxiibkay Jamaa bin Jamaa iyo Maxamed Cabdiraabi. Aniguna mid baan idin hayaa oon filayo midda ugu qosolka badan inay noqon doonto. Waagii waxaan idhi, moogtahay, sheekadu waxay noqon doontaa sheekadayda ta ugu qosolka badan noqon doonta.
Aan mid baan wataa maanta.
Mana ka daranta?
Mayo, tii hore adaa u dambeysay.
Adaa u dambeyn hadda miya?
Daawayaashana taada soo yar xiiseeyeen, maanta adaa u hormaraysid. Tayda u dambeyni.
Hayaa, dhexdhexdaan gelaya.
Mayo, taada u hormarayso, tayda u dambeyni, ninkaanaa ku xigaayo.
Saas miya? Midig baa laga bilaabay, midig baan kasoo bilaabaynaa, adaa inoo bilaabaya.
Hay, adaa ku xigaysid.
Haa, dhib ma leh. Marka Daawadayaasha mid baan ka codsanaynaa, niman yahow, fiidiyowgan Ila Qosolka ah waa la faafiyey oo wuu durkay.
Anigu kulle u dambeyn.
Ha la durko, kama xumin, yaan la googoynin oon videoga hadda muuqaaladanadii hore qaar baa waxaa la gooyey ninka u baaleeya, ninka u baaleeya, iyadoo laga cararayo loogada kor saaran ama astaanta. Qofkii duubay loogadiisu way saaran tahay ee barnaamijka iska lahaa, mana idinku haysto, idinkuma qabsanayo. YouTube aan anagu ku dacweynay weli lama arkin, mana aanan lanaga maqlin, waan dacweynaynaa, laakiin ha la iska daayo yacni shuqul xumada In la gooyo dadka qaar ama loogadii la gooyo astaanta adoo goynaya inaad videogii ku xadgudubto ma fiicna.
Xuquuqdeena siiyo.
Ha la iska daayo qolada samaysay, magacooda waa ku qoran yahay. Copyright ma ku haysanayno, qof kasta wuu isticmaali karaa oo Soomaali ah. YouTube baa la gelin karaa, Facebook baa la gelin karaa, meel kasta la gelin karaa, waa la isticmaali karaa, laakiin yaan wax laga bedelin. Intaasaan codsanayna, soo ma? Sheekadii baan hadda usoo degayaa. Jamaa bin Jamaa, ii sheeg sheekadii kuugu qosolka badnayd ee aad xasuusato. Qaar dib inoogu dhig, laakiin hal maanta aan la wadaagno daawadayaasheena.
Waa mahadsantaha, Avocado.
Adigaa mudan.
Sheeko waxaa jirto yar bay ku dhacday sheekada.
Wiil bay ku dhacday?
Wiil bay ku dhacday.
Haye.
Marka yarka wuxuu ka shaqayn jiray isbitaal.
Aan si fiican kaaga warguray, isbitaal ku shaqayn jiray.
Yarka isbitaal buu ka shaqayn jiray.
Haye.
Marka maalin waxaa loo dhiibay gaarigan maaragtay lagu soo qaado.
Gaarigan oo ambulance.
Ambulance.
Haye.
Baa maalin loo dhiibay, waxaa la dhahay niyo dad baa dhintay oo 10 dhan baa meesha ku jira, waxaa la rabaa mortuary inaa geyst.
Meesha uu meydka lagu kaydiyo ama lagu Ha.
Meydka lagu kaydiyo. Waa inaa geysaa la dhahay.
Haye.
Marka gaarigii uu baxay ninkii, markuu dhexda sii socdo ayaa wuxuu ka maqlay radio, wuxuu ka maqlay dadkii dhintay 10 ma dhanna, laakiin 15, waxaan ka wadaa 15 ma dhanno, laakiin 10 waa camal.
15 ma
Horaan waxaa u dhintay 15 buu soo.
Ninku waxa uu wadaa 15 meyda.
15 meyd wadaa.
Idaacad ba wuxuu ka maqlay gaarigiisa uu ka daartay 10 baa dhimatay. Bes.
10 baa dhimatay, laakiin 15 ma aha.
Haye. Muxuu sameeyey?
Marka yarkii markuu sheekadii maqlo, asaga wuu welwelay.
Haye.
15 baa lagu dhahaye, see 10 ku noqdeen?
Haye.
Wuu dhahay. Marka meel buu uu istaajiyey, wuu soo degay ninkii.
Haye.
Albaabku soo furay, wuxuu dhahay, intuu soo fiiriyo, dhahay, shantiinan oo rabtiin inaad akhar u tahriibtiin oo nii jeedaa, soo dedeg buu dhahay, soo dedeg, waqtiga iga dhumina, soo deg buu dhahay.
Yacni shan muuna daabin, laakiin wuxuu yidhi shanta isgaranaysa.
Garanaysa.
Gaari butchery baa wuxuu ku yaalay Libya.
Sheekadii ninkii la odhan jiray Jamaa bin Jamaa intaasay noogu eg tahay iyo shantiinani soo dega. Okay, tii labaad baan u gudbaynaa.
Waa taada laakiin tayda.
Waa tayda.
Ah.
Aniga taydu waxay u dhacday si xaqiiqa ah, qofka ay ku dhacday iyo anigayna dhex martay.
Haye.
Waxaa la dhahayay Maxamed Geeljire.
Geeljire.
Haa, wuxuu sameeyey, waxaa jirta wadamada ama deegaanka Soomaaliyeed goboladu isku dhaqan ma ah. Dadka qaar loo bay dhaqdaan, qaar dameeray dhaqdaan, qaar geel bay dhaqdaan, qaar adhi bay dhaqdaan. Qolo walba marka waxay la dhaqan tahay xoolaha ay dhaqato. Maxamed magaciisa sida ku dheehan wuxuu ahaa nin geeley ah. Geelii buu gobol ka kaxeeyey meel la yidhaahdo marka waktiga roob uu ka da'o karanta ah yuu geeyey oo galbeed. Adig geela wuxuu ka kaxeeyey tusaale Qabridahar ama Dhagax Buur oo kale. Wuxuu u kaxeeyey oo loo geeyey meel daaqsin ahaan ilaa Jigjiga deegaankeeda iyo wixii kasii sheeya. Marka deegaankii looleyda ee banankii Jigjiga ahayd uu gaadhay ninkii, geeliina xaggaas uu ahayd, wuxuu arkay reer geelii uu ag yimid. Reerkii geeli uu ag yimid, waxaa la fiiriyey gabadh baa la arkay, sida dee dhaqankaba ah, gabdhuhu casarkii ama waxara soo xidxidhaan ama weylaha soo xareeyaane reerka korkooda lagu arkaa. Ninkana geeley buu ahaa, geeluna wuu dee deegaanka karan buu ku ahaa, wuu ku cusbaa.
Waxaa marka dhacda geelu meesha uu sabaankaas u wixi baxo inay gabdha laga soo guursado. Ninka geeljiraha marka waxaa u caddayd gabadhaas inuu shukaansado. Nin saaxiibkiia marka la socda oo ay ilmadeeryihiina geela la wada. Gabalkii markuu dhacay waxaa la go'aansaday inay geelii reerkii lasoo aado gabadhii si loo shukaansado. Dhaqan baa marka jira. Gabadhu markii halkaasoo kale gurigu uu yahay dhan bay ka seexataa. Aqal Soomaaligu waa rawndi oo ah, rawndiga o'da ah waxaa jira wax kala bara oo dabxeer la dhaho, oo inta qolka jiifka la seexanayo iyo meesha jikooniga ahaan loogu talagalay kala bara. Waxaa loo kala yaqaanaa raarti iyo docda. Raarta marka dadkaa seexda, docdana waxbaa lagu karsadaa. Gobollada qaar dhaqan ahaan weylaha iyo waxaraha waxaa lagu xidhaa docda aqalka, laakiin geeljira gobolka uu ka yimid dhaqan uma ahayn inay neef weyla ah doc guri dhexdii lagu xiro. Geeljira aqalkii caadiga ah buu yaqaana intuu soo galo uu gabadha raadiyo. Aqalka markiisaa loo galo dhanka bidixda u ahaa waxaa la dhahaa gurgur, waxaa seexata gabadha. Dhanka bidixda u ahana waxaa la dhahaa daho, waxaa seexda aabbaha. Inta dhaxana waxaa seexda ciyaalka iyo hooyada iyo waxaas. Dhanka marka gabadha joogto waa la yaqaanaa, waa la soo gaadi, waa la soo gaadi, gabadha waa la qandhuufan tartiib, iyadu way garanaysaa waxaa loo qandhuuftay inay tahay aan shukaansanno. Waqti yar kadib bay ka daba bixi. Marka geeljire marka qorshaha iyo geedi socodkiisu wuxuu ahaa gabadha intuu xaggaa ugu tago inuu soo qandhuufto oy ka daba timaado oo halkaas meel aan fogeyn oo aqalka yar dabadeeda ah geed la fadhiisto, sheekadii lagu dhammaysto. Maxaa dhacay marka? Qorshaha geeljira ha maaganaada, laakiin maxaa dhacay baa meesha taal. Geeljira aqalkiiba aayar waa goor madow ee soo galay. Tallaabada u horreysa u qaada si uu wax u arko waa inuu dabkan caws ku buxiyaa, uu iftiimiyaa dabka si uu wax u kala arko dadka duqii xaggu jiro iyo wuxuu yar kala arko.
si wax kala garto,
Dadkiina waa jifaan mogta. Cawskii uu sii hahaabanayay ileen dibi yar baa ku xidhan
meeshu waxa ku xaabsanaya,
docdu ku xidhan yahay, loodana gafuurkii xun baa qoyan moogta. Geeljira meeshuu haabanaya si yaraabuu sanka farta ka geliyay bif oo dibigii yaraa oo geeljira waa soo boda, wuxuus yidhi waxaanaan adhiga ahayn waa libaax. Ninkii buu yimid, wuxuu yidhi wari ahaa meeshii gabadha loo doonayay libaax baa ku jira. Wuxuu yidhi weligaa xaasid baad ahayde, libaax kuma jira, kac gabadha noo soo toosi. Geeljira marka exactly codkiisa waan tilmaamay haddaan dhaho dadku aad bay u qoslayaan, yar xabeeb buu lahaa. Meeshan libaax baan ku jira buu yidhi. War libaax ma ahe, kac soo toosi buu yidhi. Oo ku xanaaqo, waxyaaba badan buu ka diiday. Tartiib marka ninkii saaxiibkaa wuxuu yidhi adiguba gabadha soo toosi. Dibigii yaraa waa diyaar garoobay marka ilaan sanka farta laga geliyey mar baa lagu qabtay. Dibigii yaraa wixii soo galay sanka farta geliyey waa arkay ma ogtahay. Tartiib wax dambe soo gala marka ma aaminayo. Dibigii yaraa oo meeshii u dambeysay diyaar garow ku jira iyo ninkii kaloo taltalaabsanayaa soo galay. Dibigii uu fadhiyey ninkii uu ka tallaabsaday, dibigii xagga shilugta ka dhigay, wuxuu yidhi dabkii hori. Dibigii waa ka hoos kacay. Ninkana waxaa ku jirta shaki ah inuu libaax meesha ku jiro. Dibigii ninkii waa nabay, labadii ninkii dibigii waa dhawaaqeen, baqaa dhawaaqeen ay dhawaaqeen. Reerka waxay isireen libaax baa goosanaya dibigii ka gaadha.
Haa,
dibigii ka fujiya, bacaa waa la isku soo orday, waa lagu dul dilay. War waa aniga libaaxa iga fujiya, waa laga dulbixiyey. Halkaasoo kale lakii xilligii uu sheegay uu yidhi libaaxanan meesha ku xidhan. Markuu kii geeljira markuu qaylada maqlay waa filiya libaaxa moogta iska sii socday, libaaxiyo reer isku soo toosay. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko aniga aan si toosa uga wareystay ninkii iiga warramay ee dibiga libaaxa mooday. Adiga sheekadaadi baa hadhay.
Waa isku qabsay baa ka joogta.
Taanadii hor maxay ahayd? Warwad haddee.
Marka qosolkaada weli ugu dambeynaa soo saaro somaa dhamaystiro.
Haye.
Waxaa dhacday tan waxay ka dhacday baadiyaha.
Baadiya ka dhacday.
Haa.
Kow.
Nin baa cid u soo martiyey marka.
Haye.
Ciddii markuu soo martiyey wuxuu dhahay waxaan u baahnaa meelaan saxdo.
Meel aan seexdaan u baahna.
Haa.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay ninkan wax kale ma u baahan taha? Maya, meelaan jifto saan u baahnaa u dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay kabtaas or saaxo.
Haye.
Meeshuu saaxday.
Haye.
Dee cidda waa waqti haweeney cashaa la karinaaye. Gabadhi casho fara badan ay karisay marka. Waxay dhahday martiyaa joogtee ku darba raggan ninkaan waxa ku cuno.
Haye.
Cashada fara badan ay soo qaaday way u keentay ninkii.
Haye.
Waxaan cuntiyaa u wadaa yidhi.
Haye.
Adiga martida anay wadaa.
Haye.
Martida ma waxa cunto ku warsada bas.
Meel seexda.
Meelaan saxda nu wasay celi cuntada u dhahay, ii celi, anaa hadhow wasaq dhaxa cuni. Ninkiina gaaja hays, meesha soo fajiifa.
Nin balaayo ahaa. Haye.
Yaa cuntadii waa laga celi marka, haafkii gabadh usoo celisay waa intii cunay marka. Meesha marka waxaa meel libax badan marka. Libax dad qaada jooga marka. Bas ninkuu iska seexday marka, gees uu seexday marka, deerta ka seexday. Libaaxyaa dafar marka. Ninkii markuu libax dafaa ujeeda ka daba fakaday marka. Libaaxii kusoo riday marka. Wuxuu dhahay, haddaan caawa ani ahaa leen libaxana ku cun lahay.
Waa runtii.
Wuxuu dhahay, wixii wax cuno unbaa intii taagan tahay.
Ani maadan xasaani samayn.
Wixii wax cuno unbaa intaa intaa yiri horbax.
Intaasay kaaga dhantay sooma?
Intaas iga dhamaatay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, barnaamijkeena Afakaadha Show intaasu maanta inaga egyahay, iyo isku soo noqo dambe oo xiisale iyo maalinta maanta xigta oon iyadana idinku soo diyaarin doono sheekooyin kale oo kuwan ka qosol badan. Hana moogaanina, hana naga maqnaanina. Maxaa ku daraa?
Dhexda heestaas maxaa wadaa?
Okay.
Waraa gaabara jarba.